Sawiraantooda soo sheergarayaan. Ma maqli jirtay zero intay eber ka dhaqaaqeen noloshoodii 100 tageen? Dhalinyarnima isku barteen, jacayl bay jileen, way isguursadeen. Afartaa ciyaalka waxay ku dhaleen qosol, boodbood, jacayl, gym. Sa ilmo kasta markuu dhasho, intuusan socodka baranin, uusan hadlin, wuxuu sameynaya push up buu sameynayaa. Hooyadii aabihii buu fiirsanaya, hooyadii aabihii waxay sameynayaan buu fiirsanayaa.
Abbaa Nimco jaamka ka daaya kaa dhehis, maxaa ka wad macnaha? Ku talagal ma ahayd?
Ilaahay ayaa iga qabsada qofka. Waxaa biniaadan maamiya waa soo diray.
Walaa ku talagal ma ahayd macnaha?
Nimco jaamka ka daa walaalo, indhaha meelo kale u qaybi. Muxuu ahaa qofta saa indhaha noo qaybisay?
Wallaahi may caloosha Maasha Allah, calool ma lihid kowda.
Jaamka naga daa walaalo. Asayata. Maxaa jira walaalo?
Ma caloolaa soo fiirina, adduunyo kalaa gala, bismillah. Ma calool ma lihid, maasha Allah, laakiin Nimco jaamka ka daa sheeko kale ahayd. I don't know this not about the story about why is it ilmaha markay Mareykanka lagu dhalo adaa lagugu dhalo dheh, lagu dalo ma ahan. Either one of them is Allah ilaaha og walaale, taas ana shaqa ma kulin.
So marka ani waxaan u baahanahay Ani waxaan u baahanahay, no, dhageyso walaal qurxo, waxaan u baahanahay
Allah Allah iyada beena. Mareykankaa joogtaa adoo Mareykanka joogo qadxumo kulaha. Abba Mareykan maa joogtaa saaxiibe, rajaa igu jirto walaa. Markaan banaa follow back waa ku siinaa, waa kala leexana. Mareykan qaarad kale waa ma gaari. Sweden ma maraa kusoo jiireen karaa mugd?
Ani Sweden aan joogaa.
Oo ilaah ku ogi.
Ilaahay igu ogyahay, waxaan beenu sheegayaa.
Okay. No, nabad rufyaaniin waay kuwa nolosheena ka hor oo ka xumaawa. So markaad waxaa dhahay 1 milyan adaa waq dad khatareys boqol iyo labaatan kun
Dee ma waxaan ku wada maya, so ma aqaani sheekadaas inaad si wacan fahamtay. So reerkani Waxay 1 malyan ku yacni intaas waxaas wadada waxay ku kabsadeen waxaa waaye bangi ka shaqeeyaan.
fahmay. Sida wax iskula qabanayaan.
Fiiri, bangi ma yacni talent, yacni talentigoodu waxaa waaye dadku waxay usoo gudbiyaan noloshooda dhabta. Dad waxaa jira social mediaha usoo gudbiya dadka noloshooda dhabta. So dadkaas dhan waxay ku barteen noloshooda dhabta. Maanta naagtan uur bay qaadaysaa, ninkeeda dhiirigelinaya, ilmay dhalaysaa, ilmihii waxaad arkaysa isagoo hadalkii baranin ba waxaa arkaysa ilmihii in hooyadii aabihii la jimicsanayo. Ma fahamtay? Kulli waxay wada dhaleen waa afar wiil. So wiil kaste markuu uu xoogaa yaro korayo, push up buu sameynayaa. Berihii yani guri waxay haystaan oo gym ku yaal ama gymkay aadayaan, gymkay wada sameynayaan, ama waxaa laga yaabaa sportiska ku wada jira ciyaalkiisi waa wiilal, waa sportiska ayuu wada geeyay kulli. Yani waxay sameeyaan sports ay sameeyaan. Waa reer ka yar iyo habarta iyo wiilka iyo odayga kulli waxaa waa reer wada active ah, ma fahamtay? Ani waxaan u baahanahay family noocaas aan u baahanahay, fahamtay? Haddii kale waa nin ha iga saqiiro.
Hadda makula taha waxaas dhan inaana qaban oo banooni dheelin oo gym aad makula tahay?
Maya, markay familiadiina imaato, family markay imaato, waxaan u baahanahay isma dhiirigelisaan.
Family markay imaado ma waxa calooshaada waxa Calooshaada ku shubaa maa soo raadina.
Kuma raacaysid. Caruurtaada walaala ma dhiirigelinayso oo meelaha kubadda lagu ciyaaro ma geynaysid, lama boodboodaysid, ilmahaaga gym ma geynaysid, naftaada gym ma
Niyo habeen hore Saaxiibkaa markaa guursatid 2 sano kabacdi maarata inaa ciyaal u dhashid ma sanadka ugu hore?
Walaal, anaga nagu xidhanta walaal qurxo. Waxaan kuu sheegay ani haddaan Ani haddaan guursaday, waan guursaday, ilmana waan dhalaa.
Maya, adiga jeceshahay choicekaada.
Maxaan kaa guursaday? Maxaa lagaa guursaday walaal? Ilmo laga dhalin qof.
Why? Okay, why oo
Maxaa lagaa guursanaa? Nolosha waa noloshan aad baranaysid, banaanka ku baro, laakiin qofka haddaad guursatay waa guursatay.
Another level.
Yeah.
Salaama walaa adi anigu as anficana moodo.
Maxaa lagaa guursanaa? Waayo waa dadka u guursanaysaa, waa lagu guursanaa.
Intaa guursan ka hor dharagaa taaganta adi diliq horta.
Banaankaas walaalo, banaankaas marintaada guursan.
Ah, diliq.
Nolosheedaas banaanka mataqaana happy kusoo noqonaa, no stress, no buuq. Qofka nolosha kusoo baranaya, banaankaas kusoo baranaya. Maalinkaas guursan xataa furni ma jiro, xataa bab kaga siiyo, bab iga siisa mataqaana, ima furays ana mataqaana walaal ma jirto walaalo. Waan isqaban karnaa, waa isku dhiman karnaa walaal.
Aya Faaraxow, haddaa DM-ka ku jirtid waa maqloosaa, is adkay.
Ma fahantay? Waxaani waa waxaygii ma jirto, waxaani waa waxayna, lacagtaadu waa lacagteena, ma fahantay?
Xero xijaab baa lagu dhahay ereyga kusii daray.
Oo xidhamayno.
Ilaaha ku
Laakiin wareyso mango, shut the fuck up, ma xidhanayna dee qasaba.
Ayaa xanaaqintay, qof ma kula jooga ba, anaa kula jooga. Waxaa kaa daran nimankow, haddaa rabtid qof inaa wax u sheegtid, at least si xasilooni wax ugu sheeg. Wiil iyo gawar waxaa taa manaqaan nacasnimo iska dhaaf. Xijaab xidhaa dhaad wax sharafsanaa sheegtay, maxaa gadaal ugu soo darta marka? Dhaadhaa maata lax maata.
Walaalayaal, maxaa naga dhaaf waxan waa soo dad xun, akhlaaq xun waaye. Marka walaalayaal, noloshan adduunka mataqaana samaysta, nolol samaysta. Aan idiga dabageeya.
Ani sheekaasan iga dhaaf, waa ku sugaa cawad.
So marka walaalayaal, noloshan waa nolol fiican.
Cadaan Cadaan.
So idin kale samaysta nolol fiican. Adduunkan waxaan kugu uri, haddii lagu guursado dee waa lagu qabaa. Naag ma furaysa, naag kale ma fiirinayso.
Adaa lagu qabine raaxayso.
Haddaan lagu qabin waa haddaan lagu qabin fahanti, laakiin haddaad uu naag qabtid, naagtiisa qabta, naag kale ma fiirin kartid. Reerkaagaad guursatay aday ku dhaqan dee dhimatee waa dhiman kartaa le.
Sax.
Naag kale u fiirfiirinaysaa, nin kale u fiirfiirinaysaa.
Arabta baja been kuma sheegayo.
Haddii aad guursatay waad guursatay. Maxaa loo guursanaa dadka horta waan fahmi waayey.
Ide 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 Ay, ani ma hadli karaa marka?
Maxaa la isu guursadaa? Waa la isu guursadaa. Ah.
Bere cod aysaa tahay iyo dad kale siday yihiin different waaye. So Soomaalideena dhaqanka nagu yaqaan waxa waaye kahor inta oo la guursan kahor in la kulmin dhaqankeena markii la dhaho. So anagoo dhaqan aan xushmeynayno, su-aashaas waxa loo keenay waxay ahayd sababtoo tahay inkastoo la isku keeno ogora inta la guursan ka hor in la isku tagtagin oo waxyaabo saas ayn jirin. So the reason is markaa guursatid 2 sano ama 3 sano, xaaska inaad jaani siisid, meeshaa rabtid aadid, dalxiis soo suubisid, sawiro soo gashiin, wadamo badan soo booqatid. 3 sano ma yaro, saddex samaraa ku jirto. Mostly waa ogta samarkii dalxiis la aadaa. Saddex samaraa ku jirto, saddex samar, saddex wadan ama afar wadan, inta lacagtiinii goosaa tegi kartiin, sawiro ku soo gali kartiin, sida ciyaalkiina jaceylka iyo nolosha iyo horumarka aa isku soo guursateen aa istusteen. Ciyaal maanta doo dhashta oo weynaadaan oo guri markuu soo weynaada oo guri dhan arka sawir ku dhagan hooyada, sanadkaas wadankaasaa tagnay, wadankaasaa tagnay, Thailandaa tagnay, Jarmanaa tagnay, oo meelaha oo xasuusta sawir ku soo gashin, waxay dareemayaan ciyaalka hooyadeed iyo aabaha inay jaceyl isku soo guursadeen saa anoo dhidhihine, ma faham? So marka that is the reason. Maanta ma aan waa isdagaali karta. Midada kale, 3 sano dad isla joogo dabeecadoodu way baran karaan, dabeecadda dhabta way baran karaan. Laakiin addoon markuu hore cunug kaa dhalo oo hadhow bish sanad ugu hore oo ku furo kabar.
Ma haddaan 3 sano kula socdo oo isla warwareegno oo nolosha isla baranno oon ku barto oo reerkiina barto, kabacdina is guursano, waa reerkiina ciyaalkiina dhaqano, maxaad u diidaysiin?
Intaa ka socotaa? Where you come from?
Xagee maxaa lahaa?
Ma ku fahmin dee, hal mar waa igu boosisay.
Anagoo Soomaaliya dee iskuma soo dhadhawaan karno, isku soo dhadhawaan kartiin, waa isbaran kartiin, waa sheekeysan kartiin, waa dalxiisi kartiin. Isguursada after idinkoo happy oo faraxsan waaye araga and then nolol samaysta.
May 3 sano waa La isku baran karaa maano?
3 sano ka badan isku baran karaa idinkoo isguursan. Maxaa jira? Muslim iyo gaal.
Maya, inta sheekadaas inta ma
Maada wax baran karayn oo idan sheekeysan jirin oo idan dalxiisi karayn oo idan warwareegi karaynin, maxaa dhaca walaal? Maxaa jira dee?
Maya, inta maaha sheekadaasta, inta ma uu jawaabi kari kow walaalay.
So marka maya dee waa sida saxda. Marka qofka aad guursanaysid waa inaad tahay qof aad taqaanid. Aniga kuma dhahayo iska guurso qof aan dan hadhow tulo isbarta, ma ku dhahayo. So qofka markaad guursanaysid waa inaad barataa before intaad guursan qof wuxuu yahay.
Maya dee, markii dhaqan la dhaho guris la joogay, markii shukaansi la dhaho. Niman Soomaalida 100% way ku wanaajinaya as long aad shukaansanaysiin. Ilaahow 5 sano may kuu qaadato, laakiin nolosha dhabta markaa ogaanaysid, sababta tahay dadaa isticmaalo maamaaha jirto Soomaalidana, maamahada been kuma sheego. Dadaa waxay isticmaalaan been ku soo xerogeli, runta ku dhaq. So marka waxaa wataa markii guri luu nimca mashquulka laga daa markaa soo arkay niyo dabaalimi asay ku caayaan.
Nimco jaadkii dhacay walaalayaal, Ilaah laga cabsado walaa
Iko
Nimco. Adeer Nimco ma awoodo saacaddan inay idinla hadasho. Nimco way tagtay, bari hore tagtay Nimco.
Ah, u sheeg.
Nimco bari hore, bari hore, bari adeer buuqkeeda jaadka.
Ay, laakiin su-aasha ku weydiina waxaa waaye, kor wax gadaal bis ma cunto sii jirtaa?
Maxaa jira?
Kor wax ma ku cuni jiri?
Kor maxaa ka siiya?
Kor caat caata u egtaa meelahan gadaal.
Because aniga ma jeceli, maxay toole ii sheegay, qaarka sarena ka weynaado. Waan rabaa inaan sameeyo, bate weli mataqaanaa qorshahayga maahan qaarka sare.
Ma idit waa kula shaqeyn lahay hadda qoftaan oo kale muudaan gelin lahay. Waay matreedka ay u dhiibeen.
Waa qofkee? Qofkee? Waa anaa tuuraya.
Ya, may atuurin, mud la geli caawiyo dhoya cunto ma hela ilaah alle ilaah kuu sahla.
Anagu orod Ilaahay bari, motherfucker. Soomaaliga soo qor, waxa waa Afrikaan. Soomaaliga yartuu soo qaatay. Bax bax, hor Ilaahay tag, dad Ilaahay taqaan.
Soomaali soo qoro, Ingiriis soo qoro, Soomaali soo qoro.
Ah, okay, bax bax adeer.
Fiir, aad waxay doontaa aad waxay doontaa aad waxay doontaa la suubiyo, ma fahanta?
Waar dadkeena Soomaalida caawin xana jareerkana ma caawineen, dadkeena loo baahan.
Hay hayde qorax.
Nee walaalo.
Qof hadaad hadaa qof dheysano magacaad haydi waa hawdi, hadaa qof hawdi soo qoreys quruxay.
Haydi lay dhahaa aniga, haydi qurux ma jeedin.
Nimco maa Nima dhibay qaba ma arkin waa lagu soo qoro.
Magaciisa.
Waxaa dhahay cawada Netflix ma fiirsaninahaa, 5 minute ka bacdi filimka waa lagu boodo. Waa fahmi, waa qosle.
Waa wax dhacdo waaye. Netflix.
Waa qosle, waa ogtaa, waa ogtaa waxaas.
Ha.
Ah.
Problemka soo laala maalin baa waxay ku dhacday, aan kaaga sheekeynayaa.
Filim la dhamaysto ma uu jiro.
Maalin maalin date baan aaday, maalin baan date aaday.
Filim
So ninkan nafta ii keenay.
Cafi, wax dhaadheer sheegin, sarbeeb ku dar.
Okay, wax xun maas waa hadda wax kusoo xasuustay, Netflix kusoo xasuustay, wax ceeba maahan. Suwaal gurigsan waan xirnaa, so markaas waan iskala bixiyay, saasa mataqaanaa, saasa kursiga mataqaanaa isku kala bixiya.
Allahu akbar.
Tan way dharagtay, way kaa tegaysaa.
Nimco oo nimco nimcaha dhibina oo sawiran oo arkay adduunyada dhan
Wuxuu naagta way tegaysaa, maad way dharagtay. Yani hadalkaa kuma socdo, guriga geebisin aan guriga tagno oo Netflix aan fiirsano.
Haye.
Kabacdi dad baa meelaha iga xigay, markaasaa saasna u fiiray, waxaan ku uri Netflix aan jiirsan ku uri. Kabacdi su-aalaha u galay, waxaan ku uri waayo isku aragnay maanta talow so waxaan weydiiyey reasonka maanta isku aragnay, aan soo xasuusinaya, faantay. Marka kabacdi dad baa hareeraha taagan, faantay, oo so waxaan u baahanahay inaan attention, yani suu su-aasheeda uga jawaabo. Maanta maxaa isku aragnay waa su-aal weyn waaye, wuuna iga jawaabo reasonka maanta isku aragnay si cad toos ana meesha taagan. Inaan isbarano dhadhadhadhadha, afku taagtaagay, hareeruhu saas kaga eegay. So markaasaan ku uri mari banaanka u baxaynaa, soo waxaan soo sameynaynaa, socda sameynaa before inaan Netflix tegin. Banaanka u baxaynaa, socda soo yar samaysana, cuntada kasoo dharagnay, cuntada kasoo saaraynaa. Kabacdi maqaaxida kasoo baxnay, lacagta buu bixiyay, maqaaxida kasoo baxnay, maqaaxid ma kasoo baxnay, alla alxamdulilah, maqaaxid ma kasoo baxay baan ku uri nabadeen ku salaamay, gurigan aaday.
Wallah.
Nabadee, gurigan aadaya baan ku uri. Wax Netflix la dhaho ma jirto walaal, Ilaah baan ku dheer, wax ii sheegtiin first date Netflix la sameynaya maxaa waay? Miyaan ku aqaan naagtaadi ma ahay? Waxay walaal Netflix walaal gurigiisa first date.
Way dhacdaa.
Ii sheegin.
Wada hadalkay ku xiranta.
Ya.
Wada hadalkay ku xiranta sababtoo hadaa qof Walaa may qof hadaa waqti badan
Wax walaalo. Netflix waxa dhaha ma jirto walaalo, ma jirto walaal Netflix.
Hay, waxaan kuu sheegi karaa.
Maalinka koowaad.
Haddii fiiri, may maalinta koodna, okay, anaadi waa isbaranay. Waqti badanaa waa hadlo, like weeks, 2 weeks, like we just talk like 2 weeks or 3 weeks, something like that. So already you know me so much, you know me deeply and I know you
Laba maalin la hadlay, 2 days, maalinkii labaada la kulmay.
May ta saasaa ku dhooya, macnaha may hadalkay meesha u socda, fiiri. So marka haddii waqti badan aad sheekaystay qofta waa isgaranaysiin, so idaasa ma ah inuu xaafadiis ku waday inaa xaafaddaa imaatay, idaasa ma ah. So laakiin shalaa ku bart, maanta kula kulmaa, Netflix no alcaada misbixinayso, absolute ma
Marka.